Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, xilka qaadistiisuna ay ahayd mid muran badan dhalisay, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay ra-iisul wasaaraha, waa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya marka la gaaro doorashooyinka qaran ee rajadu ay tahay inay qabsoomaan sanadka 2020 ee aanu ku jirno dhammaadkiisa iyo sidoo kale bilowga sanadka 2021. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo muddo 3 sano ah dalka hogaaminayay, islamarkaana xukuumadda hogaanka u hayay, ayaa waxa uu ku dhawaaqay markan in uu dib ugu soo laabtay saxada siyaasadda, islamarkaana uu hogaamin doono dalka marka la gaaro doorashooyinka qaran ee qabsooma, uuna yahay musharax u baratami doona xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qoraal kooban oo uu ku cadaynayay musharaxnimadiisa iyo hankiisa siyaasadeed ayuu ku yidhi: "Walaalayaal, waxaana shaki ku jirin in 20kii sano ee lasoo dhaafay dowladnimadeennu ay hore u socod ku jirtay, islamarkaana hadba la qaadayay tallaabo, taas oo haddaba mas-uuliyiinta dalka hogaamiya ay wax un bedelayeen, waxna ay kusoo kordhinayeen xaaladda dalku ku jiro, maadaama 30 sano dowlad la-aan iyo sidoo kale dagaal sokeeye uu dalku ku jiray muddo aan ka yarayn. Muddo xileedka 5ta sano iyo sidoo kale geedi socodka ummaddu waxa uu u baahan yahay," ayuu yidhi, "siyaasad la jaan qaadi karta baahida iyo sidoo kale wadciga markaas jira ee u baahan in laga jawaab celiyo, iyadoo weliba lagu dabaqayo hanaanka geedi socodka siyaasadeed, ilaalinta sharciga iyo sidoo kale sareynta nidaamka dawliga iyo shuruucda waddanku uu leeyahay." Waxa uu sidoo kale uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya in ayada oo uu aragti dheer u leeyahay caqabadaha la xiriira hogaaminta iyo sidoo kale siyaasadda guud, baahida loo qabo in la helo mustaqbalka hogaamiye si dhab ah oo hufnaan iyo sidoo kale cadaalad iyo karti ay ku jirto u hogaamin kara waddankan. Waxa uu ku dhawaaqay in damaciisu uu yahay inuu ka qayb galo doorashooyinka qaran ee soo socda, islamarkaana uu u tartamo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Khayre waxa uu saameyn durugsan uu ku leeyahay dowladda markan jirta, maadaama xukuumadda dhisan uu soo magacaabay, sidoo kalena uunan jirin ra-iisul wasaare booskiisii la wareegay oo bedelay xubnaha dowladda oo lagu qiyaaso in ay baarlamanka ka tirsan yihiin 60 wasiirada ah, islamarkaana xildhibaanada ka tirsan, kuwaas oo saameyntoodu ay tahay mid keeni karta in hadba dhinacii ay dantooda ka dareemaan ay u wajihi karaan codka, taasoo keeni karta in lasii wiiqo siyaasadda waqtigani gabaabsiga ku jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asna ah musharax u tartami doona xilka. Khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee ugu dambeyntii Khayre oo meesha kaga baxay ayaa ku salaysnaa geedi socodka doorashooyinka iyo sidoo kale musharaxnimada Khayre oo uu doonayay Farmaajo inuu meesha ka saaro, balse muran kadib Khayre oo taageero ka helaya hogaanka dhaqanka qabaa'ilka, siyaasiyiinta ku haybta ah iyo sidoo kale kuwa siyaasad ahaan u taageersan intaba, ayaa waxaa lagu dhiirigeliyey inuu kasoo horjeesto dhammaan qodobada damaca madaxweyne Farmaajo ee danaha gaarka ee ku wajahan in asagu uu noqdo musharaxa xisbi markaas ay ku wada midaysnaayeen oo Nabad iyo Nolol la yidhaahdo. Balse ugu dambeyntii Khayre ayaa ka dhex baxay isticmaalka xayndaabka ereyga Nabad iyo Nolol, isagoo ugu dambeyntii la baxay Ammaano iyo Adeeg. Hogaamiyaha Ammaano iyo Adeeg ee Xasan Cali Khayre ayaa laga yaabaa in markan fariinta uu soo diray ay noqoto mid welwel badan ku abuurta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo u muuqda markan in uu salka u dhigi la-yahay siyaasadda geedi socodka doorashooyinka qaranka, maadaama maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ay isku aragti noqon waayeen, sidoo kalena dowlad goboleedyadu ay sii kala fogaadeen dhexdooda. Shirka xal u raadinta muran siyaasadeedka doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo caasimadda dalka.
Kadib kulamo isdabajoog ah oo ka soconayay caasimadda, islamarkaana goobjoog ay ka ahaayeen xubnaha daneeyayaasha Soomaaliya oo ay ugu horeeyeen wakiilada dalalka Mareykanka, Britain iyo sidoo kale wakiilka xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa James Swan, ayaa rajadu tahay in maanta madaxweynaha jamhuuriyaddu uu daah furo gogosha shirkan oo looga hadli doono arrimaha siyaasadda dalka iyo sidii loo wajihi lahaa doorashooyinka dalka ka qabsoomaya. Mar haddii dowlad goboleedyada qaarkood ay horay u diideen shirkii Dhuusamareeb 3 ee qodobadii ka soo baxay ay ahaayeen kuwa qeexay nuuca doorasho ee dalka ka dhacaya iyo sidoo kale qaabka loo qabanayo intaba, waxaa markaana rajada la qaba ay tahay in dood dheer kadib lasoo saaro warmurtiyeed ay dhinacyadu ku midaysan yihiin, kaas oo ku yimaada culayska beesha caalamka iyo Maraykanku oo ay ku hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wakiilka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa ka qaybgeli doona kulanka maanta ka qabsoomaya caasimadda Soomaaliya, kaas oo ay goobjoog noqonayaan shanta hogaamiye maamul goboleed iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo daaha furi doona shirka. Muranka ka dhexeeya dowlad goboleedyadu waxa uu ahaa mid sida la tilmaamay si fudud lagu wajihi karay haddii go-aanka madaxweyne Farmaajo uu ku wajahan yahay in dhaqangal ay noqdaan qodobadii shirkii Dhuusamareeb 3. Hami siyaasadeed oo ku aadan in waqti dhumis ay noqdaan shirarkan iyo in lagu heshiin waayo hanaankii lagu heshiiyey ee doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay isku raaceen, oo rajo ah in muddo kordhin la sameeyo iftiiminayay, ayaa ahaa sida xogta lagu helayo waxaa damaca gaarka ah ku abuuray Villa Soomaaliya ee sababay in madaxweynuhu uu laba maamul goboleed un u rogaadiyo in baarlamanka la horgeeyo qodobadii warmurtiyeedkii shirkii Dhuusamareeb 3. Aragtida dowlad goboleedyada ayaa isbedeshay qaarkood kolkii ay yimaadeen caasimadda kadib culays badan oo ay kala kulmeen Maraykanka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalal kale oo aada u danaynaya markan isbeddel inuu dhaco, maadaama dowlado ka tirsan kuwa gobolka iyo sidoo kale dalal kale oo Soomaaliya dano kala duwan ka leh ay danaynayaan inuu meesha ka baxo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dalal badan ay u arkeen in uu ka hor istaagay qorshayaasha gaarka ah ee Soomaaliya ay ka fulin lahaayeen. Xog soo baxday waxa ay qeexaysaa in shaqada laga tiray oo la ruqseeyey boqolaal ka mida ciidamada tababarka ugu sarreeya haysta ee xagga ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Wararku waxay xaqiijinayaan in boqolaal ka mida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee haysta tababarka sare ay meesha ka baxday. Xogtan oo ay heshay warbaahinta gudaha qaarkood ayaa waxa ay tilmaamaysaa in ciidankan oo ah ciidan Maraykanku uu tababaray islamarkaana u tababara nooca ay u howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta Danab ay dowladdu u ruqsaysay, kuwaasoo Maraykanku uu muddo gacanta ku hayay. Ciidankan waxa ay ahaayeen kuwo sida milatariga u qalabaysan, tababar gaarana qaatay, islamarkaana qidadooda dagaal iyo howlgelintooda intuba ay ahayd mid hami badan lagu qabay marka la eego sida ay kaga howlgeli jireen goobaha ay ka dhacaan weerarada ismiidaaminta ama kuwa argagixiso ee ka dhaca caasimadda iyo meelo kale. Ciidamada Gaashaan ayaa la xaqiijiyey in qaarkood shaqada laga fasaxay, weliba guutooyin ayaa la sheegay boqolaal gaaraya inay meesha ka baxeen, sida laga soo xigtay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil kale oo hay-adda ka soo shaqeeyey. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa ka mid ah saraakiisha aadka ugu dhuundaloola dhaqdhaqaaqyadan soconaya, waxauna sheegay in isbeddel dhacay uu meesha ka saaray cutubyo ka tirsan ciidankii Gaashaan, kuwaas oo dhowr jeer inkastoo magaca laga bedelay haddana la xaqiijiyey in guutooyin badan ay dowladda shaqada ka ruqsaysay. Arrintan ayaa keeni karta niyadjab ciidamada ku yimaada iyo sidoo kale walaac hor leh oo xagga amniga ah, maadaama askarta shaqada laga fasaxay ay xeel dheer u leeyihiin xogaha dahsoon ee xagga sirta iyo sidoo kale dhinaca tababarkooda oo aada u sarreeya. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug oo dib ugu soo laabtay caasimada dalka ayaa durbabo bilaabay kulamo kala duwan, waxa ayna kulan la qaateen Safiiro kala duwan oo ku sugan caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ugu horeeyay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto. Yamamoto ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor kolkii uu caasimadda dib ugu soo laabtay. Sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa isna kulan la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Dhammaan kulamadaas waxay quseeyeen sidii looga wada qeybgeli lahaa shirka maantay iyo sidii loo qaadan lahaa aragti midaysan.